Anigana shaakeena meeshaan moor cabitaano iyo fadhi fiican iyo waxaasa laga sameynayaa iyo waxyaabahan oo fast foodka badanaa, chibiska iyo frieska iyo broostada iyo waxyaabahaas oo badanaa waa la sameynaya, insha Allah.
Iyo Kalluumada kala duwan, kalluumada.
Badanaa wax take away badanaa iyo online aan geliyana, meeshaan aan ku iibi doonaa raashinka.
Meesha qaybtan oo Tawfiiq usii jeedo.
Kabacdi maya, meeshaan hadda aan fadhiyo.
Meesha masaad ma u qurxisa bahasha?
Meeshaan aan ku dhahay hadda aan fadhiyo, hadda soma fadhiyo meel aniga. So live kuma jiro.
Sax, si fiican hadda ku fahmay, haa.
Bartaan social media lagu iibinaya raashinka oo mootooyin baa lagu qaadaya, dadka loogu qaadaya delivery.
May, waa rikaab, waa rikaab. Marka inaad subisid waa rikaab.
Arrinkaa baa lagu xirayaa, caadi waa lagu xiri karaa.
Haa, rikaab in lagu xiro waay markaas.
Keena pizzaan ku daraynaa, pizzaan ku daraynaa serviceka.
Warka qaybta dambe laakiin haddii
Piece $5.
Wow, excellent waa markaas.
Buy one get one free waay. $10 baxso, xabadna gado, xabadna free, laba xabad gado, xabad free.
Si fiican.
Saddex xab pizza waxaa ku helaysaa $10.
Maasha Allah, hala noolaado waaye. Islaamahan u dir rabtaa markaas. Yeah.
Waxyaaba cusub baa lala imaanaya, insha Allah, weji cusub.
Nashqad cusub, haa.
Nashqadii hore dhan waa lagu wareegayaa.
Si fiican.
Buuq buuqi iyo wixii iska daba ordaya dhan lama rabo. Meelahaas aadaan waxay buuqaya wixii farax.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo kulayni, hambalyo, insha Allah.
Wax yar oo kooban oo gabdhaha u shaqay karaan rabaa la keeno bas.
Si fiican. Waa markaa dad u tababaran in la helo waay, waxaas systemka yaqaano, orderka dhiiban karo.
Ma gabdhaha badanaa systemka way yaqaanaan, laakiin alaabtan ka daba orodka dhibku ah moogiye. Badanaa dad badan oo ay yimaadeen oo kasoo shaqeeyey maqaayadahan, hoteeladii wax ka shaqeeyey, wadada dheer.
Si fiican.
Wadada dheer waa taqaanaa.
Eerida Makal Mukarama ilaa iyo Siidka ilaa Calow Taabur ilaa eri Taleex Kremis ku keen.
Ilaa iyo Banaadir, Banaadir aa ka badan bay.
Beach, haa, luuq Banaadir soo galo ilaa Digfeer ku iman.
Maqaayadaha Banaadir ku yaalo caadi ma waa tirada ka bateen, waa weyn iyagana ab.
Waa isdul saaran yihiin kuwaas, mogtahay.
Badanaana meelaha gabdhaha ka shaqeeyaan meelahaas waa mogta.
Waa soona Banaadir, waa gabdhaha meesha u badan yihiin. Hataa ma jiraan wadada dheer, hataa kaama jiraan. Wadada dheer hataa kaama jiraan. Soona Banaadir ilaa Istanbul ilaa Jiif Duuliya, Karmel, intaasay kaa jiraan. Xaggana waxay kaa jiraan lambar 4 xaggeeda aad qayb hadda Karmel laga furay dhinacaas. Intan waxay kaa jiraan Xayaat Moolkeed, eriyada Xayaat Moolkeed ilaa iyo Xaaji Baasto. Meelahaas u badan yihiin, meelaha badanaa dumarka ka shaqeeya. Marka waa kuwa kasoo shaqeeya, waa isash, alxamdulilah saaxiib.
Dhowr badan ay yimaadeen, kuwa badan ay yimaadeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meesha dee 2 subuuc baan naadinayay, marka 10,000 baa ila soo xirtay dumar maalintaas.
Maasha Allah.
Laakiin badankood tababar u baahan yihiin, macnaha hore umaysa ugu soo shaqeyn, laakiin dad badan oo iskuul high school ka soo baxay, qaar jaamacada ka soo baxay waa jiraan oo rabaan in la tababaro. Marka meel xataa yar oo dadka lagu tababarayo inaan ku darno qaybta hoolka ka jirno, qol lagu tababaro camal inaan sameyno suurtagal waaye. Yeah.
Orderka iyo waxaas say dadka loo qancinayo, casharadaas la bixiyo. Si fiican. Marka kushiinka dad kuwa ka shaqeynaya wax dhan waa dumar, soo ma?
Kushiinka waa mar hore ama helo.
Si fiican.
Sambuus sheetar ha dhihin, hilbo iyo bariis iyo waxyaabahaas ha dhihin, kuwa buraaya ha dhihin.
Tasti marka Ma la imtixaamka ma ku guuleysteen?
Ma la sameyn, insha Allah. Waa 2 days, 2 maalmood baan sameynaya, hal maalin xataa ma, 2 maalmood test la sameynaya, bilaash lagu bixinaya. Testigaas waxaa ka qayb geli doona ilaa iyo 30 40 ku dhawaad dumar ka qayb geli doona.
Si fiican. Aada u weyn muhiimadda Kushiinka wax fadhiyo haddii la helo, waxaan kala dhan waa iska easy noqonaya, waa wax la heli kara waay, laakiin dad shaqadaas.
Waxaan helay dad oo jilba weyn aan helay, weliba jilba weyn mataqaanaa.
Maasha Allah.
Maamooyin aan helay oo waqti badan soo shaqeynayay oo maaragtay serious oo shaqada iska celi karo. Baa la soo helay. Wadani xataa waa ku daraynaa mugta soor.
Wadani muhiim waay, salbukada, qamadiga, sarreenka, masagada.
Cambuulooyin kala duwan, sooro kala duwan, Muufo, yeah, calooley, kris maaragtay kirshomeys, talateli ah. Yeah.
Odkac sidoo kale, odkac.
Ayaa wax wixii wadan waa malaw ah, all that. Sababto waxaa la rabaa habeenkii cashooyin badan in la bixiyo, delivery lagu qaado. Magaalada waa ilbaxday, waa dadku online wax ka dalbadaan, soo mogid.
May, hadda waa ma jiraan wixii hore, waxaan hadda online le waay. Hadda ganacsiga oo dhan hadda wuxuu ku soo aruuray.
Meeshaas fekonta $1 $2 kuu keenayso.
Magaalada geeskeeda kale laga dalbana, waa la iska geenaa. Hadda Afri Daafi oo kale oo ku taal Xamarweyne inta laga dalbada, ceelasha biyaa loo qaadaa, suuq xoolaha loo geenaa. Waxaan online noqdeen hadda ganacsiga.
Hala ilbaxay.
Marka maasha Allah. Ilaahay fududeeyo.
Weli ceelasha jirtaa adiga?
Ha, meesheeda jooganiyo.
Gelinda baa gashaa?
Gelin dambaa galahaa.
Meeshoodii halkan ka war dhinacaan meel dhinacaan la furan la sheegaa 30-ka ceel tubo weyn.
Waxaas Maxamed Faaraxa wato, waxaas waa soo xirantay, taas waxa waaye improve badan mala.
Waa furan tahay waan weli.
Waxaan Faarax only keliga isagaas magaca hata waa lagu qabsaday, ninkaana ku qabsaday, sunniga ku qabsaday, ma garat?
Oh, okay.
Sababtaa magac u qaadatay maxay tahay leniya? Hadda meesha hadda kuma lug badno oo isku dagaaleenoo lacagtiisa waa meesha wax badan kuma leheen. Adiga ninkaa 5,000 ma ku leeyahay lagu dhahay 6,000 camal.
Anyway, hadda waa furan tahay laakiin sama weli.
Noo furanta galabta soo la joogo lacag reesanaya arkaya, lacag 300 halisii dhahay, asagana dhahay lacag kuma haay.
Kule meel fiican haddii si fiican loo shaqeynayo areadaas macquul waay, waa la shaqeeya maqaayad dhowr maqaayad badan ku yaala.
Ayo hadday shaqeynaysa meeshaas, hadday shaqeynaysa waxaa ka shaqaysan lahaayey Qoobey.
Oye.
Haa, magacaas waa gadmay goob sidii hore ma aha, waa waaye, laakiin hadda hoos u dhaceen, wixii hore ma jiraan hadda. Hadda maxaa ka fureen aarga.
Nambarkii caadiga iga soo baaqa, waa ku soo waca insha Allah.
Haye, insha Allah.
WhatsAppka iga soo baaq. Asalaamu calaykum.
Haye, salaam.